Dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wiilkan yarka ah waxaa lagu magacaabaa Cumar. Horta wiilkan inaa u duceysaana horta jeclaan lahaa. Wiilkan yarka ah muuqaalkiisa inta yarta uu socdo, horta ducada ha ka xasdin. Waxa keliya ku dhihi karaa waxay tahay ducada ha ka xasdin. Wiilkan waa youtuber. Haddii aad taqaano, kulley waxaa laga yaabaa inaad taqaanabo. Haddii aadan aqooninna, muuqaalkan ayaad ku baran doontaa. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada youtuberada tiimka ee waxaa weeye Malaysia ku nool ayuu ka mid yahay. Wiilkan wuxuu yani waxaa weeye ka mid yahay dhalinyarada xanuunka muxuu ahaay cuduradan dilaaga ah mid ka mid ah la nool ee la daala dhacayo. Sidaa ay tahay haddana noloshiisa kama quusto in mar walbaba uu hormariyo. Waxyaabaha cajiibka ah wiilka aan ka bartaa waxay tahay laa taxzan ina Allaha macana. Yani mar walbaba qalbigiisa in yani uu ku wen yahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin muuqaalkan uu ilmeynayo, uu oynayo, uu ka sheekeynayo xaaladiisa caafimaad markaan arkay, qalbigay aad ba u taabtay. Keliya waxaan muuqaalkan aan ka oranayaa waxay tahay Cumar duco u baahan yahay. Yuu duco uga baahan yahay? Wuxuu duco uga baahan yahay hooyada Soomaaliyeed halkan muuqaalkan daawanayso. Wuxuu duco uga baahan yahay aabbaha Soomaaliyeed muuqaalkan daawanayo. Wuxuu duco uga baahan yahay walaalka iyo walaasha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayaan. Cid walbo muuqaalkan daawanayso, wiilka yarka ah inaad u duceysaan ayaan horta idinka codsanayaa. Bal muuqaalkiisa Cumar intaana sii daynin marka hore waxaan ku leeyahay muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo si islaamka kale ee muslimaadka ee Soomaalida inaga maqan uu u gaaro, waliba muuqaalka ay ugu duceeyaan.
Dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ina fiicantiin baan rajeynayaa. Qof kaste waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeshiisa. Qof kasta oo aan aniga gelinayn, anigu waxaan ahay Cumar, kaas oo la noolaa xanuunka kansarka. Anigu maanta oo aan codkayga iyo muuqaygaba idinka soo hor muuqdo, maantaana waxaa idinka rabaa duco aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u xanuunsanaya. Anigu waxaan ahay qof la noolaa xanuunka kansarka. Anigu waxaan ahay qof wadana wadankiisa ahayn ku nool oo bila hooya ah. Anigu waxaan ahay qof la nool walaalaan ka weyn aan haysan uu isagu ugu weyn yahay. Anigu idinka ay walaala, idinka aniga igu helaa. Dhammaantiin aan waa idin jeclahay. Waa aragtaan xanuunkayga, waa aragtaan wax kastoo aan dareemayo. Anigu maanta waxaan wadankaa bini aadan ee wadanka aan wadankayga ahayn la joogaa waa xanuun aan ku dareemayo. Anigu maanta wadanka aan joogo waxaan u joogaa muddo 3 sano mise 4 sano ku dhow xanuunka. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo muslima inuu Ilaahay isagana caafimaad taama siiyo. Ugu horeyn aniga xanuunkaygani wuxuu igaga bilaabmay qanjidhada, ilaa imikana iyagunbaa u liita. Talada aan siinayo qof kastoo aniga muuqaalkaygan arka waxaan ku leeyahay muhiimadda saar naftaada, muhiimadda saar naftaada. Caafimaadku waxa koowaad qof kasta adduunka saaran uu ku nool yahay. Xanuun kasta oo qof kastoo bini aadami dareemayo waa dembi dhaaf, sidaanu aaminsanahay iyo siduu Ilaahayba ku yidhi.
Adduunka dushiisa. Anigu maan dooran anigu sidan. Anigu maaha wax aniga sideed gacanteeda ku jirta. Aniga ma aha waxaan anigu sideeda u doortay. Maanta oo ay tahay dhowr cisho kadib waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii kaasoo aniga xanuunkaygii u gudageli doonaa. Waxaan geli doonaa dhakhtarkaygii. Ma jiro aniga qof maanta. Ma jiro aniga maanta qof aniga garabkayga ah oo kale oo aan ahayn Ilaaha weyne waaxidka. Ka bacdi marka laga imaado waalidkay oo walaaladay, waa idinka. Dadka adduunka saaran, dadka maanta aan ku walaalownay adduunka dushiisa waa idinka. Dadka aanu ku noqonay dad isku hooyo labaad ka wadayma waa idinka. Dadka Ilaahay sukaaga dooray inaanu walaal dhaba noqono adduunka dushiisa waa idinka. Anigu waxaa idinka codsanayaa codkayga inaad meel fogii gaadhsiisaan. Waxaan rabaa ducadiina, waxaan rabaa garab istaagiina, waxaan rabaa gaashaankiina. Ilintaa iga imanaysa maansan jeclaysan in aan hortiina keeno. Please and please, muuqaalkaygaas haddii uu kaa soo arbaxo waan kaa codsanayaa inaa ii ducayso si walaaltinimo, inaa iisoo garab istaagto si walaaltinimo, inaan isku jeclaano si walaaltinimo.
Imisaa agoon jire ee u xiisay hooye ee ooye ee ilmeeye. Ma cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelaynaa, walla naari ka inkaari ma ka maarmiye mama. Cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelaynaa, walla naari ka inkaari ma ka maarmiye mama. Hooyaday kolkoliyay. Imisa agoon jiro u xiiseeye waalidkoodiyey, imise dayacan dibadaha galo dhiiftu ka muuqataaye. Imisa agoon jiro u xiiseeye waalidkoodiyey, imise dayacan dibadaha galo dhiiftu ka muuqataaye. Ma cidlada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelaynaa, walla naari ka inkaari ma ka maarmiye mama.